Xuska munaasabadda aasaaska ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta taliska ee magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay hogaanka ciidanka, saraakiil iyo maamulka gobolka Gabiley, iyagoo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ciidanka booliiska Somaliland lagu bilaabay aas-aaskiisii 300 oo askari oo nasiib wanaag aan ka mid ahaa. 300-daa waxaa lagu abuuray xaalad aynaan qiyaasi karin, dadkoo wada hubaysan, tignikada oo magaalada yaacaysa, iyo xaalad aada u adkayd waktigaa. Waxay xakameeyeen xaaladii fawdada ahayd ee waktigaa jirtay. Waxay ishortaageen tignikadii sida madaxa bannaan isaga socotay magaalada. Waxay ku xigsiiyeen in la diido nin shicib inuu qori dhex sita magaalada. Waxay ku shaqaynayeen xaalad ah madaafiicda oo si qushiya laysaga rido, rasaasta oo aan mar qura dhagahaaga ka baxayn.
Sidaasay tahay, biliiska waxaan isku nahay criminal justice system baan isku nahay. Strangle waa biliiska, asluubta, maxkamadaha iyo xeerlaalintu. Runtii waxa weeye wada shaqayn weyn baa naga dhexaysa, hawl weynna way qabtaan, habeen iyo maalin bay soo jeedaan. Intaa la hurdo iyaguma seexanayaan, tuugii bay ilaalinayaan, kii sakhraankaa way dabagelayaan, kii dadka tahriibinayey, kii wax dilayey ayaa lasoo qabanayaa. Runtii hawl weyn bay bulshada ay u hayaan biliisku.
Waxaan si gaara ammaantii nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam ee uu yidhi laba indhood naari ma taabato, indho Ilaahay dartii iyo Alla kacabsi u ooyey naari ma taabato, indho ilaalinaya waddanka iyo nadaafo waddanka iyo nidaamka ilaalinaya oo ummadda u soo jeedana naari ma taabato. Ilaahay kuwa aan indhahooda aanay naartu taabanin, jidhkoo dhan baa loo jeedaa kolka isha la sheegaye. Ilaahay kuwa aanay naartu taabanin Allah inaga yeelo.
Mar kasta oo laga hadlayo arrimaha ciidanka minadiin, waxaynu leenahay nebigu wuxuu inoo horreysiiyey amniga iyo iimaanka, ammaanku inoo horreysiiyey. Shaqadaad haysaan waa shaqada halkaa tilmaanteedu ku jirto. Abaalkeeda waxaad ku leedihiin ummaddiina ood wax u qabateen, waxaadan ku leedihiin inta badan Ilaahay agtiisa.
Waxaanu u tababarannahay nafta iyo maalkeeda inaanu ilaalino, nafta iyo maalkeeda inaanu ilaalino yaa ciidanka booliiska u tababaran yahay oo shaqadiisu tahay. Saraakiisha halkaa fadhida oo taliya saldhigyada iyo maxaan ku dhahay howlgelin iyo kulligayo magaalada nin guri ka seexdaa ma jiro. Ka Wajaale jooga iyo ka Arabsiyo jooga iyo ka Gabiley jooga saldhigyadaa la seexdaa. Anigu qolkan idinku xigaan seexdaa. Magaalada dee qolka ma kiraysan kari waayeen, saliyaasha saldhigyadu ma kiraysan kari waayeen, waxaa ama dee mid yani la siiyaba mana waayeen. Waxay u seexanayaan oo dhammaan u seexanaynaa yaa shaqa ku dhaafi. Haddii wax soo dhacaan yaan lagu baayi doonin oo xaafad lagaa baayi doonin, yaan meel lagaa raagsanin, yaanu heegan u nahay, amnigaanu heegan u nahay, waana shaqadeedii weeye. Waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan inaanu haddana dadka ula shaqeyno. Culimaa udiinka waa wada shaqeynaa, guddiga wara fariista waa wada shaqeynaa, waa iska kaashanaa arrimaha maxaan ku dhahay yani faaxishka. Beryo dhoweed waxayna haystay halkan dhagax carabka oo maxaan ku dhahay loo galabtii jimcaha la yimaado oo ummad badan timaado oo Hargeysa laga yimaado oo gobollada laga yimaado. Waa isku aragnay guddiga, waa isugu nimi galab kasta oo maxaan ku dhahay jimcuhu sii baxayo ciidan iyo.
Sanad guuradii 28aad ayaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska oo ay tahay maanta sanad guuradiisii 28aad. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka booliska ee gobolka Gabiley oo uu taliye u yahay gaashaanle sare Maxamed Saleebaan Gooni, oo nasiib wanaag intii uu gobolka joogay Ku dallacay oo darajada gaashaanla sare ay u timid, isaga iyo afar sarkaal oo kale, shantooda ay dallaceen baan hambalyo u dirayaa. Waxaa lagu bilaabay, sidii uu Cabdikiin sheegay, 300 oo inan oo mujaahidiintii SNM ka mid ah oo la odhan jiray ciidanka nabadgelyada ayaa lagu bilaabay. Ragga halkaa farta soo taagayaa ka mid ahaa Cabdi Samale iyo waxaan leeyahay dee maantana waynu aragnayoo dee ciidanka boolisku inta uu leegyahay iyo inta uu darajo sito dee waa arkaynaa.
Waa Warsame Cali Warsame, Telefishinka Gobonimo.